Kulanti wanaagsan mar kale, saaxiibada inala socdo. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Argalka Maanta, telefishinka RTN oo aad kala jaan qaadaysaan. Dalka Kenya waxaa shalay looga dhawaaqay natiijadii guud ee kasoo baxday tirakoobkii la sameeyey bilihii lasoo dhaafay, iyadoo dad fara badan ay filayeen natiijooyin kala duwan inay kasoo bixi kareen arrintaasi. Dowladda Kenya waxa ay sheegtay in dadka Kenya laga dareemayo kobac xoog leh marka la eego tirada dadka iminka ay gaarayeen marka loo barbar dhigo 10kii sano ee lasoo dhaafay. Waqooyi Bari waxa ay ka mid tahay meelaha sida weyn loo saadaalinayay in dadka kobac xoogan ay sameynayaan, maadaama dhaqanka Soomaalida uu ogol yahay in guurka uu aada u badanayay ama ninka uu guursan kara afar xaas marka loo barbardhigo dadka haysta diimaha kale. Haddaba qaar ka mid a waxgaradka, siyaasiyiinta iyo odayaasha kasoo jeeda gobolada saddexda ah ee Mandheera, Gaarisa iyo sidoo kale Wajeer ayaa waxa ay leeyihiin hanaanka dowladda ay wax u maareysay iyo weliba natiijooyinkii soo baxay ma aha kuwa la aqbali karo. Haddaba wariyaha telefishinka RTN Cabdisalaam Dalmar ayaa la kulmay mid ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi, waxaana uu kala sheekaystay aragtidiisa ku aadan natiijadii kasoo baxday tirakoobkii guud ee dalka. Warbixintan ayuuse kasoo diray magaalada Gaarisa.
Iyadoo shalay la soo saaray tirakoobkii la sameeyey 2 bil ka hor, ayaa haddana gobolka Waqooyi Bari ee dalka waxaa laga dareemay hoos u dhac ballaaran, taasoo inta badan saddexda ismaamul ee uu ka kooban yahay gobolka Waqooyi Bari ay tusayso inay waayeen kuraas badan iyo deegaano marka loo eego tirada dadka ku nool. Waxaana xusid mudan in ismaamulada Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa ay ugu horreeyeen dhanka guryaha, hase ahaatee dadka la xisaabiyey ay tiradoodu yar tahay. Ismaamulka Mandheera waxaa ku nool 867,457, Gaarisa waxaa ku nool 841,353 iyo Wajeer oo ah 781,263. Ismaamulka Mandheera tirakoobkii 2009-kii dadkii ku noolaa waxay ahaayeen 1.2 milyan. Maanta oo laga joogo 10 sano waxay noqdeen 867,457. Bishaar Macalin Cabdulaahi wuxuu waaxda Takaba ee deegaanka galbeedka Mandheera u matala aqalka hoose ee ismaamulka Mandheera. Wuxuu ka hadlayaa sida tirakoobka lasoo saaray uu Mandheera u saameeyey.
Ma aha natiijada aan filaynin, maxaa yeelay natiijada maanta waxa ay muujisay maanta intii maaragtay guryaalka xisaabta annaga u badannahay waddanka Kenya. Taasna uma qalanto natiijada ay soo saareen xisaabta dadka, maxaa yeelay guryaalka annagaa ugu badanaa la dhehe Kenya, haddana xisaabtiina annagaa u hooseynaa la dhehe. Taas waxa ay muujinaysaa intii xisaabtaas iyo guryaalkii la soo saaray intuu maaragtay islaheen.
Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday in gobolka Waqooyi Bari mar walba la dulmo oo il gaara lagu fiiriyo.
Annaga dadweyne shicibka Northeastern haddaan nahay, Waqooyi Bari, dulmigan horaanba maaragtay tangu Uhuru aan helnay, nabadoonka aan helnay ilaa yowmin haada dulmigana lagu hayay. Waxaan ka baxnay 7 san lasoo dhaafay, maxaa yeelay maamul goboleedaan helnay, xur baan helnay, lacagtayni iyo dhaqaalahayni kulli countigan loo keeni jiray, annagaa horumarkayni iyo plankayni kulli maaragtay annagaa maaragtay baangaysan jirnay. Laakiin hadda waxay arkeen lacagtaas oo countiga Mandera, Wajeer iyo Garis noo imaanahay intaay maaragtay nooga xaasideen.
Dhanka kale wuxuu carabka ku dhuftay inaysan siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari ogolaan doonin in xuquuqdooda mar kasta la dafiro, isagoona tilmaamay inay abaabuli doonaan mudaharaad nabadeed oo ay maxkamadda aadi doonaan haddii arrimahan ay sii socdaan.
Haddaga annagan haddaa dadka siyaasiga Northeastern aan nahay, arrintaas ma oggolaanayno, maana oggolaan doonno. Mudaharaadaan qaadayna oo sharciga noo ogol, constitutionka noo ogol, ilaa maaragtay annaga xisaabtii oo dhabtaheed Ilaahaynu og yahay oo dhulkayna maaragtay xisaabta sidii caadilnimo loo qaaday aan ognahay. Dulankan dulmi aan u dulqaadan karna ma aha. Sidii maaragtay sanooyinka 10 sana oo kaleedna la yeeli, intaan haddana maaragtay isilqaamno, maxkamada la beegsanno, mudaharaad aan suubinno oo maaragtay ilaa aan maaragtay xaqayna aan soo ridanno.
Ugu dambayntii wuxuu siyaasiyiinta, bulshada iyo culummadaba ugu baaqay inay si wada jir ah xuquuqdooda u raadsadaan.
Waxaan leenahay buraarujini intaa hordo laga kaco oo maaragtay xisaabtayni oon ka dabagalno, annagoo siyaasi dad fiican oo siyaasi weynan qabna baarlamaanka, senatka MCA-yaashada, dadka xisbiyaalka maaragtay wakiilnaga eh, culummada aan istaagno, haweenka, mas-uuliyiinta dhammaan intaan wada istaagno, aan xaqayna aan doonano. Taasaan idinku gobaabin, insha Allahu tacaala.
Cabdisalaan Dalmar, RTN TV, magaalada Gaarisa.